Axmed Madoobe waxaa la gudboon inuu maantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jilbaha qabsado oo ku ooyo, yidhaahdo ibadabaadi. Xasankii shalay oo warqadda u soo jaray inuu yidhaahdo aabba Xasanow raalli ahaw ayaa la gudboon. Alxamdulilaahi shukri, amiir baa tunkaa laga qabtay aan toobadda aqoone, asigoo tawaawacahaya ay soo tawadiyeene xabsi bay ku tuureen sidii tuug la soo xiray. Alxamdulilaahi shukri, amiirkii maaliyadda kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta lagu soo dhigay maantay, xabsigana loo dhaadhiciyey. Hadda waa amiirkii maaliyadda kooxda Al-Shabaab, arxanlaawayaasha ummadda Soomaaliyeed naf iyo maalba ka galaaftay. Ninkaa odayga ah oo aad aragtaan waa amiir maaliyadeed kooxda Al-Shabaab. Waxaan rabaa maantay halkaa inaan kugula wadaago goorta la soo qabtay, halka laga soo qabtay, magaciisa oo saddexan iyo darajada uu ka gaaray kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Alle ayaa mahad iska leh iyo weliba reerka soo qabtay oo gacanta ku soo dhigay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa amarkii Axmed Madoobe uu soo rogay waa la jebiyey. Dowladda Soomaaliya oo ka dabaaqtamaysay Axmed Madoobe ayaa yidhi Raaskambooni diyaaraduna kama duuli karto, diyaaraduna kama degi karto. Ayaa maantay saddex diyaaradood oo waaweyn u diray garoonka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Saddexdiiba waa kuwaana halkaa ayay ka degeen, si nabad ah ayay ku degeen, si nabad ah ayayna ku soo duuleen. Ayagana waan dul tegayaa waxa ay halkaa geeyeen oo aan ciidan kaliya ahayn. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa amiirkii kooxda Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigay, dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey, laga soo qabtay. Laakiin inta aana dul tagin, waxaan si xusmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag page-kayga Abwaangaraadnur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood isku soo dhaqada wanaagsan iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Halkaa ninka idinkaga muuqdo oo nin odaya ah, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caliyow Isaaq Macallin. Waa amiir maaliyadeed oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waayada dhawaay waxaa ku daba jiray taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan qaybta degmada Buurhakaba. Ninka oo dariiqyo badan loo soo maray ayaa ugu dambaystii saakay waxaa laga soo qabtay magaalada Buurhakabo. Asigu muxuu yahay marka? Waa amiirkii maaliyadda degmada Buurhakabo ee gobolka Shabeellada Hoose. Wax badan ayaa la daba joogay, ugu dambaystina saakay howlgal uu hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Buurhakabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellada Dhexe, Dhame Maxamed Xasan Aadan ayaa gacanta ku soo dhigay, asiga oo weliba faldembiyeed gacanta kula jiro oo gawaari dad Soomaaliyeed ay leeyihiin u faylsan yihiin.
Oo kursigiisa iyo miiskiisuba isku kor saaran yihiin, asiga iyo macalboonooyinkiisi, sidaad meesha ka aragtaan, asiga iyo macalboonooyinkiisii ayaa gacanta lagu soo dhigay. Horaa loo soo tiqtiqleeyey, xabsiga ayaana lagu tuuray. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah degmada Buurhakaba. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka Soomaaliyeed oo uu dhibaatay jiray waa laga qabtay, dhibkiisa waa la dhaafiyey. Meesha waan ka sii soconayaa. Axmed Madoobe iyo shacabkiisa saaka waa la isku diray. Horta meel xunna waa la kala gaarsiiyey. Amarka odaygana inuusan shaqaynin, dowladda Soomaaliyana uusan Axmed Madoobe hadafkeeda ka hor istaagi karin ayaa loo qeexay. Kol hore amar ayuu soo saaray inaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose wax diyaarad ah oo ka degi kara ama ka duuli kara aysan jirin. Hase ahaatee maantay si toos ah ayaa saddex diyaaradood uga degtay, si nabadana waa uga duuleen. Saddex diyaaradood oo laba diyaaradood oo ka mid ah ay ciidan hore la sido, diyaaradna ay sido saanad milatary, ayaa maanta ka degay degmada Buurhakabo, ayaa maanta ka degay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madow horta meeshaasuu ku bariiqday odayga dhinaca dhulka loo dhigay, hadafkiisina waa siriiqday oo waa lagu ceeboobay. Axmed Madoobe maxaa la gudboon marka? Haddii aan idiin sheegay shalay inay odayaalku si bareer ah u dheheen, "War Axmed Madoobow, danta dalka iyo dadka ka tali," taas oo ayagu aysan micno afka ka dhihi karin iska tag, ulajeedadooduse ay ahayd, "Nihow, meeshaan waa ku fashilantay ee iska bax." Axmed Madoobe waxaa la gudboon inuu maantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jilbaha qabsado ou ku ooyo, yidhaahdo, "Ibadabaadi." Axmed Madoobe taasaa maanta la gudboon. Xasankii shalay oo warqadda u soo jaray inuu yidhaahdo, "Aabba Xasanow, raalli ahaw," ayaa la gudboon. Warqaddana inuu iska inkiro oo yidhahdo, "Niman waalanaa soo diray," ayaa la gudboon. Xaaladdu meeshii ugu xumeeday ayay ka mareen. Hadduusan isbadbaadinna wixii ku dhaco aniga waxba hayga weydiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.